Xaaladda Koonfur Galbeed waa mid xasaasi ah xilligani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu qaatay go'aamo culculus oo cawaaqibka ka dhasha sida uu uga jawaabaya uusan garanaynin. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku jiraa dhammaadka waayihiisa, muddaxileedkiisa waxaa ka hadhan wax 3 bilood ka yar, waxaana markani uu u muuqdaa in uu u jihaystay ama uu u tafaxaytay dagaal ka dhan ahaa maamulka Koonfur Galbeed iyo sidii Lafta Gareen loo soo qaban lahaa. Wararka markani aynu helayna, daawadayaal, waxa ay sheegayaan in Lafta Gareen uu soo gaadhay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Halkani waxa uu kaga dhawaaqi doonaa saacadaha inagu soo aadan go'aamo culculus oo markaasi ka hor imaanaya Villa Soomaaliya iyo rabitaankeeda. Waxa uu qaadici doonaa Lafta Gareen in uu kasii mid yahay xisbigii JSP ee dhowaan isaga lagu daray. Waxa uu qaadici doonaa in markaasi doorasho qof iyo cod ah Koonfur Galbeed ay ka dhacdo. Sidoo kale waxa uu ku dhawaaqi doonaa in doorasho isagu u madax bannaan yahay oo midii dadbanayd ah isaga markani uu aadiyo maamulkiisa. Waxa uu taageero ka helayaa Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo xubnaha ku bahoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Haddaba waxaan muuqaalkan, daawadayaal, ku eegi doonaa wax walba oo ku saabsan khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed, Lafta Gareen oo markani laisku dayaya in lasoo qabto. Si kale wax kuma garatide, waxa uu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii uu ku qaaday Jubbaland 2024 mid la mid ah in markani ku qaado Koonfur Galbeed, inkasta oo Buur Hakaba, Qansax Dheere iyo deegaano kale oo muhiim ah markani gacanta lagaga dhigay Lafta Gareen. Lama ogase cidda markaasi guulaysan doonta ama gacanta markaasi ay ku hari doonto magaalada Baydhabo. Waxaa la rabaa in la go'doomiyo Baydhabo oo keli ah lagu ekeeyo ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Sidoo kale dhaqaalihii ugu badnaa ayaa Villa Soomaaliya markani ay ku bixinaysaa kala furfuridda ciidamada Koonfur Galbeed, si la mid ah sidii ciidamada Daraawiishta Jubbaland ay isku dayday inay ku samayso. Haddaba maxaa ka raaci doona Villa Soomaaliya? Xasan Sheekh Maxamuud ma ku guulaysan doonaa dagaalkan? Lafta Gareense isaga maxay yihiin tallaabooyinka military ee uu ku dhawaaqi doono? Wararkii ugu dambeeyey ayaan jeclahay muuqaalkan inaan ku soo koobo. Daawadayaal, soo dhawaada, muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahina ay idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay daawadayaal, waxaa loogu hadalhaynta badan yahay dhowr iyo labaatankii saacadood ee lasoo dhaafay waa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Warar kale oo markani soo baxaya oo deg deg ah ayaa waxa ay sheegayaan maamulka Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen tallaabo la yaab leh ayuu qaaday. Waxa uu sheegay dagaal kasta oo Koonfur Galbeed ka dhaca oo dowladda federaalku ay ku soo qaado, ragga mucaaradka ee ku waxyeelooba ama ku dhaawacma in isbitaalladaas aysan qaabili karin. Isbitaalkii qaabila ee isku daya in lagu dabiibo shakhsi mucaarad ah oo dhaawacmana in tallaabo culus markaasi laga qaadi doono. Waxaa, daawadayaal, la leeyahay Lafta Gareen ilaa haatan ma caddo oo si rasmi ah uma caddo oo looma xaqiijin karo halkuu ku sugan yahay. Weli ma uusan warbaahinta la hadlin, laakiin saacad walba oo inagu soo aadan waa uu hadli karaa. Shir jaraa'ido deg deg ah ayaa la rajeynayaa inuu qabto, go'aamo waaweynna markani uu markaasi ku dhawaaqo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud weli si toosa isagana ma uusan u hadlin, Lafta Gareenna toos ma uusan u hadlin, laakiin marka la fiiriyo sida la iskugu dhiila dhaansaday, waa halkan waxaa ka soo socda wax weyn iyo dagaal culus. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay maamulka Koonfur Galbeed waxaa la rabaa in gacanta lagu dhigo Xasan Sheekh Maxamuud. Sida isaga uu qorsheynayeyba ama dantiisu ay ahayd waa in doorasho qof iyo cod ah oo nooca uu raba ah uu geeyo ee deegaanada Koonfur Galbeed. Hase yeeshee Lafta Gareen arrintaasi waa uu kasoo horjeesaday. Waxaad moodaa wixii ka dhacay Jubbaland wax la mid ah in markani Koonfur Galbeed lala maagan yahay oo ay ka dhacayaan, walow markani deegaano muhiim aha markani laga haysto ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Laakiin Itoobiya garabkiisa ma soo buuxin doontaa mise waa ay ka bixi doonaan? Markani waxaa la aaminsan yahay in Lafta Gareen uu xoqanayo kaarka Ethoobiyaannimada oo markani uu adeegsan doono dagaalkan Villa Soomaaliya. Itoobiya ninkani ma doonaysa in meesha laga qaado, oo ninkan ayaa ah ninka iyagu ay keensadeen kuna kalsoon yihiin. Waxaa wada shaqayn saaxiibtinimo oo dhow uu la leeyahay dhammaan saraakiisha ugu sarreysa ee Koonfur Galbeed fadhigoodu uu yahay. Waxaana markani la aaminsan yahay.
Xataa ninka la yidhahdo Lafta Gareen in uusan tegi doonin madaxtooyada Baydhabo ee Koonfur Galbeed looga arrimiyo, sidoo kalena uu tegi doono garoonka markaasi ay degan yihiin ciidamada ee Itoobiyaanka. Halkaas ayaa, daawadayaal, la leeyahay halkaas ayuu gabaad ka dhigan doonaa, waxa uuna la joogi doonaa ciidamada Itoobiya inta dagaalkan uu markaasi dhinac u dhacayo. Waxaa la leeyahay Lafta Gareen qorsheyowga markani uu qaatay, islamarkaana saacadaha inagu soo aadan uu ku dhawaaqi doono, waxaa ka mid ah in gebi ahaanba uu qaadacayo kana bixi doono heshiiskii uu la galay ama nooc walba oo heshiis ah uu la galay markaasi madaxda Soomaaliya. Waxa uu ka bixi doonaa xisbigii JSB oo isaga guddoomiye looga dhigay. Waxa uu diidi doonaa doorasho qof iyo cod ah in deegaanadani la geeyo. Waxa uu ku dhawaaqi doonaa in guddi doorasho oo deg deg ah markani uu magacaabo, kuwaas oo isaga markani si deg deg ah uga qaban doona Baydhabo doorasho isaga markaasi lagu soo dooranayo. Haddaba waxaa la leeyahay, daawadayaal, xogaha qaarkood waxa ay tilmaamayaan in ninkani uu tegeyba garoonka Shaati Guduud oo ah halka fadhigoodu ay yihiin ciidamada markaasi Itoobiya, meeshaasina ay tahay goob ammaan aha ee ciidamada dowladdu aysan weerari karin, mucaaradna markaasi aysan usoo dhowaan karin. Qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo mucaarad xoog badan ayaa markani jooga oo la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed waxaa sidoo kale shalay ay khudbado ka jeediyeen magaalada Qansax Dheere oo iyadana gacanta ay ku dhigeen. Sidoo kale magaaladani Qansax Dheere waa magaalo markaasi istiraatiiji ahayd, waxaana moodaa in xataa xaflado lagu taageerayo mucaaradka iyo ciidamada badbaadada markaasi ee Koonfur Galbeed lagu qabtay. Dadka shacabkaha qaarkood waa ay hadleen, waxa ayna sheegeen in Lafta Gareen isaga aysan rabin. Haddaba rabitaanka shacabka meesha ma taallo. Quwado waaweyn ayaa ku loolamaya deegaanadan. Xudur ayaa ah meesha bartilmaameedka u ah dowladda federaalka. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hubkii ugu badnaa geeyey degmada Buurhakabo. Halkaas waxaa hubkaasi la rabaa in lagaga howlgalo magaalada Xudur ee xarunta gobolka ee Bakool. Haddii Xudur laga qabsado Lafta Gareen, waxa uu kusoo koomi karaa oo keli ah ayaa laleeyahay magaalada Baydhabo. Taasina waa mid markaasi wax walba ay ka dhalan karayaan. Waa la qaban karaa, waa laga adkaan karaa ciidamada haddii lacag lagu kala furfuro, dhinac walbana Baydhabo laga istaago, xaalka sida uu noqonaya lama garanayo. Haddaba ninkan oo ah nin aad u mayal adag, markani tuutihiisa ayuu xiranaya ayaa laleeyahay, dagaal ayuuna isku diyaarinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu adeegsanayaa xubno miisaan culus ku leh dowladda federaalka kana soo jeeda maamulkaasi Koonfur Galbeed. Xildhibaano, wasiiro iyo siyaasiyiintaas ayaa markani uu kaarka u xoqi doonaa ayaa laleeyahay. Ragga hormuudka u ahaa dagaalkan ee u adeegsan doona waxaa ka mid ah wasiirka gaadiidka iyo dekedaha Cabdiqaadir Jaamac, kaas oo isaga ah nin si weyn ugu kalsoon yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ka mid ahaa isagana ragga loo adeegsan doono dagaalka Koonfur Galbeed. Siyaasiyiin kale oo badan ayaa ka mid ahaa. Wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eley waa ragga lafdhabarta u ahaa ee sidoo kalena dagaalka dhowaan ka ridayba magaalada Baydhabo. Haddaba waxaad moodaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu haysto rag markaasi meeqaam weyn ku leh ee gudaha Koonfur Galbeed oo isaga markaasi gacantiisa ku jirta, sidoo kalena uu adeegsan karo nooc walba oo dagaalkani markaasi uu ka rabo, istiraatiijiyadda dagaalkana markaasi dejinaya. Waxa uu qorsheeyey bajed dhaqaale oo aad u badan ciidamada in lagu kala kasbado, saraakiisha ciidamada ee markaasi lacag aad u badan markaasi loo sheego, si mid walba halka uu xukumo iyo talisyada uu joogo uu markaasi ugu fududeeyo ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka iswata in markaasi ay la wareegaan, ciidamadaasina ay ugu darmadaan kuwa dowladda, islamarkaana loo badbaadiyo maamulkaasi Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, Koonfur Galbeed waxay u muuqataa in dhiig badan uu ku daadan doono haddii isbeddel deg deg ah uusan dhicin. Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisu waa gabaabsi, wax ka yar 3 bilood ayaa uga harsan, ama aan ku idhaahdee 2 bilood. Waxaa la tilmaamayaa 60 maalin wax ka yar in muddaxileedkiisa markaasi ay uga harsan yihiin.
Baarlamaankii wax bil ka yar ayaa iyagana muddaxileedkooda uga harsan, oo waa uu ka dhammaanayaa 14-ka Abril meesha lagu gaaro. Haddaba daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa in wakhtigan yar ee u dhiman in uu ku dhammeeyo dagaalka Koonfur Galbeed, isaga oo markaasi dalka aan geynin ama aan u qorshaynin doorasho ka dhici doonta. Weli doorasho qof iyo cod ah ayuu ku haminayaa. Hase yeeshee waxaad moodaa maamul goboleedyadii ugu waaweynaa in markani uusan gacan ku haynin. Jubbaland iyo Puntland wax gacana kuma jiraan, waa ay qaadaceen nooc walba oo doorasho uu rabo ninka la yidhahdo Xasan oo qof iyo cod ah. Waxay qaadaceen oo kale wax ka beddelka dastuurka, halka dhinac ay ku tilmaameen inuu yahay. Haddaba Lafta Gareen markani waxaa la leeyahay waxa uu la kaashan doonaa dagaalkan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxa uu markaasi kala arrinsan doonaa qaabkii markaasi dagaalkani iskuga difaaci lahaa. Iyagana waxay u sheegi doonaan sida ugu fudud ee markaasi doorasho deg deg ah uu u qabsan doono ama uu qabsan karo, isagana uu mar kale dib ugu soo bixi karayo. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe waxa uu leeyahay: mar hore ayaan kula teliyey Lafta Gareenow, dhabbihii aan qaaday mid la mid a haddii aad qaadi lahayd waqtigii markaasi lagaa rabay inaad doorasho qabato, maanta tani kuguma dhacdeen. Waxaa sidoo kale daawadayaal la arki karayaa in Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba uusan aaminaad lahayn, aan la isku halayn karin, saaxiibtinimo uusan gelin, sidoo kalena aan wax lala yeelan karin. Xasan Sheekh Maxamuud wax walba oo ninkani kusoo jiidan karay, uu ku kasban karay oo saaxiibtinimo waa u sameeyey, xataa heer uu gaadhay waxbana doorashaha qabanin, xilligaa rabto iska joog, inta aad rabto ayaa sii joogaysaa kursigan inuu ku dhaho. Laakiin maanta tan ayuu la maaganaa iyo dabinkan halista ahaa oo sida uu uga baxo ay adkaan doonto ninka la yidhahda Lafta Gare. Waa dabin halis badan, sidoo kalena sida uga galgashaa indhaha lagu hayo lana fiirin doono Lafta Gareen. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadhay, ku mahadsaneed. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinay idiin soo gaadhaan. Wixii ka soo kordhaa xiisadda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya markani u dhaxaysa, dhaqdhaqaaqyada Villa Soomaaliya ay samaynayso, gacmaha markani ay la gelayso qaybo ka mid ahaa ee deegaanada Koonfur Galbeed, Lafta Gareen oo go'aamadiisa markani si weyn loogu hanqaltaagayo oo indhaha lagu hayo, ma wuxuu ku dhawaaqi doonaa xaalad deg deg ah? Ma doorasho ayuuba ku dhawaaqi doonaa, mise tallaabooyin kale oo kuwaas ka duwan ayuu qaadi doonaa? Waqtiga ayaa ka jawaabi doona. Halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii kasoo kordha umuurahaas. Nabadgelya saaxiibayaal.